Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Poland ee Wladyslaw Mashin oo maanta isagu markaasi meesha ka saaray in dowladda Poland ciidamo military ay u diri doonto waddankaasi Ukraine haddii heshiis xabajoojin ah markaasi ay gaaraan wadamada Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Wasiirkan ayaa markaasi sheegay in xilligan dowladda Poland aysan diyaar u ahayn in ay qayb ka noqoto qorshaha wadamada ururka gaashaanbuurta NATO ay gadaasha ka riixayaan oo ay ku doonayaan in ciidamo ka kala socdo wadamada qaaradda Yurub iyo ururka gaashaanbuurta NATO in la geeyo dalkaasi Ukraine haddii labada dhinac heshiis xabajoojina ay markaasi gaaraan. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in madaxda ururka gaashaanbuurta NATO ay u diyaar garoobayaan in ciidamadan ay ka howlgeliyaan waddankaasi Ukraine ama si toos ah ay dalkaasi Ukraine u geeyaan laga bilaabo 26-ka bisha labaad ee Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno. Hogaamiyaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa weli ku cadaadinaya wadamada reer galbeedka in ay diyaariyaan ciidamo badan oo ka qayb qaadan doona howlgalkan military oo uu sheegay in ay ka bilaabi doonaan waddankaasi Ukraine. Ilaa iyo xilligan wadamada ururka gaashaanbuurta NATO sida Poland, Maraykanka, Jarmalka, Czech Republic, Canada iyo sidoo kale UK ayaa waxa ay kasoo horjeesteen qorshahan isaga ee ciidamadan lagu geynayo waddankaasi Ukraine. December 3deedii ee sanadkii aynu soo dhaafnay ay ahayd markii wargeysyada qaar ee reer galbeedka ay markaasi tabiyeen in Faransiiska iyo UK ay haatan dadaal badan ku bixinayaan sidii ciidamo military ay uga howlgelin lahaayeen waddankaasi Ukraine haddii heshiis xabajoojin ah markaasi la gaaro. Ra-iisul wasaaraha dowladda Poland Donald Tusk ayaa isna December 12-keedii ee sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2024-kii oo wadahadal uu la yeeshay Emmanuel Macron waxa uu sheegay in dowladda Poland xilligan aysan diyaar u ahayn in ciidamadeeda ay markaasi u dirto waddankaasi Ukraine. December 22-keedii ee sanadkii aynu soo dhaafnay ayay sidoo kale ahayd markii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Poland Wladyslaw Kosiniak uu isna markaasi xaqiijiyey in dowladda Poland aysan qayb ka noqon doonin ciidamada ee military ee loo diri doono waddankaasi Ukraine xitaa haddii heshiis xabajoojin ah ay markaasi gaaraan labada waddan. Dhanka kale, dagaal xoogan ayaa maanta waxa uu markaasi ka dhacay deegaan lagu magacaabo Kurileng oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka, halkaasi oo ay ku dagaalameen ciidamada Raashiyaanka ah oo taageero ka helayay kuwa ka yimid dalkaasi Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey halkaasi ciidamada Kiyev, waxaana muuqaalada wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Moscow ay soo dhigtay baraheeda bulshada, gaar ahaan Telegramka, laga arki karaya muuqaalo lagu duubay diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo laga arki karayo meydadka ka badan 30 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine oo lagu dilay dagaalkaasi adkaa. Moscow iyo Pyongyang ayaan ilaa xilligan markaasi ka hadlin ciidamada Kuuriyada Waqooyi la sheegay inay ka yimaadeen ee ka dagaalamaya gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka, xilli dagaalka halkaasi ka socdana uu sii xoogeysanayay iminkan. Dhanka kale, saraakiisha aqalka Kremlinka ee dalkaasi Maraykanka ayaa maanta waxa ay ka gaabsadeen in ay jawaab ka bixiyaan hadal uu soo jeediyey madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelensky ee markaasi la xiriiray in ay diyaar u yihiin in ay soo wareejiyaan ciidamada ee Kuuriyada Waqooyi markaasi ka yimid oo ay ku qabteen dagaal ka dhacay gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka, haddii dowladda Kuuriyada Waqooyi ay diyaar u tahay heshiis maxaabiis bedelasho ah. Dmitri Peskov oo ah afhayeenka hogaamiyaha Kremlinka Vladimir Putin ayaa goor sii horeysay wakaaladda wararka ee dalkaasi Ruushka ee TASS waxa uu markaasi u xaqiijiyey.
In marnaba uusan diyaar u ahayn in uu ka hadlo wararka caynkan ee been abuurka ah ee markaasi la xiriira in ciidamada Kiyev ay gacanta ku dhigeen ciidamo ka yimid waddankaasi Kuuriyada Waqooyi. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli 11-kii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno Zelenski iyo sidoo kale laamaha ammaanka ee dalkaasi Ukraine ay markaasi sheegeen in ay gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka ay kusoo qabteen ilaa laba askari oo ka mid ah askarta ka timid dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ee ka dagaalamaya gobolkaasi. Ciidamada Ukraine ayaa sidoo kale soo bandhigay muuqaalka askartan ay sheegeen inay ka yimaadeen Pyongyang, haatanna Ruushka ay ku garabsiinayaan dagaalka ay ka wadaan gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Ha yeeshee, warbaahinta Ruushka ayaa waxa ay ku gacan seereen wararkan, iyagoona sheegay inay yihiin kuwo been abuur ah oo propaganda ah oo baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta reer galbeedka ay ku faafiyeen saraakiisha dowladda Kiyev. Dhanka kale, wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dowladda UK, Grant Shapps, ayaa maanta waxa uu markaasi taageeray in Ukraine loo ogolaado in ay ka mid noqoto ururka gaashaanbuurta NATO, iyo weliba xukuumadda Londonna in ay ka shaqaysay sidii gargaar military oo aad u xoogan ay markaasi u gaarsiin lahayd ciidamada Kiyev. Grant Shapps ayaa waxa uu markaasi isagu sheegay in xilligan uu ka doonayo xukuumadda UK iyo guud ahaan wadamada reer galbeedka ee saaxiibka la ah Kiyev in ay ka shaqeeyaan sidii Ukraine ay ku heli lahaayeen hub kasta oo ay markaasi u baahan yihiin. Waxa uu sidoo kale eedeyn usoo jeediyey ra-iisul wasaaraha dowladda Ukraine, Keir Starmer, kaasi oo ilaa xilligan aanan booqasho ku tegin caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine tan iyo xilligii loo soo doortay xilka ra-iisul wasaarenimo ee waddankaasi UK. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli wararka qaarkood haatan ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaarahan Keir Starmer uu haatan qorsheynaya in booqasho uu ku tego waddankaasi Ukraine, waxaana madaxda waddankaasi uu kala hadli doonaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine, wadahadalada heshiiska xabajoojinta lagu raadinayo iyo ciidamada militariga wadamada reer galbeedka ee la doonayo in laga howlgeliyo ama la geeyo waddankaasi Ukraine. Isbuucii aynu soo dhaafnay ayaed markii madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer ay markaasi ka wada hadleen dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo sida ugu fudud oo ciidamo ka socda wadamada ururka gaashaanbuurta NATO lagu geen karo waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan iyo dhiggiisa dalkaasi Ruushka Sergey Lavrov ayaa maanta waxa ay ka wada hadleen dagaalka Ruushka iyo Ukraine kadib wadahadal dhanka khadka telefoonka ah oo hogaamiyaashan ay markaasi yeesheen. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in Fidan iyo Sergey Lavrov ay sidoo kale isla soo hadal qaadeen xaaladda ka taagan dalkaasi Suuriya iyo sidoo kale dagaalka adag ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka ayaa dhanka kale qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in Hakan Fidan iyo Sergey Lavrov in ay markaasi ka wada hadleen arrimaha ka taagan gobolka iyo caalamka iyo sidoo kale dagaalka haatan u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan marar badan oo hore wadahadal uu la yeeshay dhiggiisa Kremlinka Vladimir Putin, iyagoona ka wada hadlay dagaalka Ruushka iyo Ukraine, waxaana wadahadalkoodii ugu dambeeyey uu markaasi dhacay bilowga bishii 12aad ee December ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Hogaamiyahan Turkiga ayaa ka mid ah madaxda kasoo horjeeda go-aanka dowladda Washington ay markaasi ugu ogolaatay Ukraine in ay isticmaalaan gantaalada ridada dheer ee ATACMS-ta oo ay markaasi bixiyeen, gantaaladan oo haatan ciidamada Kiyev ay ku weerarayaan qaybo ka mid ah waddankaasi Ruushka. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa dalkaasi Iran Mascuud Pezeshkian ayaa la filayaa in heshiisyo istaraatiiji ah oo la xiriira iskaashiga iyo xiriirka labada wadan in ay kala sixidaan Janaayo 17-keeda ee sanadkan aynu ku guda jirno. Hogaamiyaha dowladda Iran ayaa markaasi la filayaa in xilligaasi booqasho uu ku tega caasimadda Moscow ee dalkaasi Ruushka, waxaana uu la kulmi doonaa Vladimir Putin. Labadan hogaamiye ayaa ka wada hadli doonaa sidii loo sii xoojin lahaa islamarkaana loo sii ballaarin lahaa xiriirka iyo iskaashiga ee labageesoodka ah ee markaasi ka dhexeeya Iran iyo Ruushka, gaar ahaan dhanka ganacsiga, maalgashiga, gaadiidka, arrimaha bini'aadanimada iyo sidoo kale arrimaha ka taagan gobolka iyo guud ahaan caalamka.
Disembar sanadkii aynu soo dhaafnay, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa si rasmi ah markaasi ugu dhawaaqay in dhammaadka bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno in hogaamiyayaasha labada dal heshiis taariikhi ah ay markaasi kala siixan doonaan. Waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in heshiiskan uu la xiriira iskaashi dhanka militariga iyo dhanka siyaasadda ah oo ka dhexeeya wadamada Ruushka iyo sidoo kale Iiraan. Wargeyska The Moscow Times ayaa sidoo kale qoray in hogaamiyaashan ay doonayaan in ay iskaashi iskala sameeyaan arrimaha tamarta, gaashaandhigga iyo sidoo kale xiriirka iyo sidoo kale arrimo la xiriira iskaashiga dhanka gobolka. Waa taa, intaasi ayaan uga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkan xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.